Weye, waa run oo dagaal baa ka jira Somaliland iyo Puntland ama dalkaa Soomaaliya la yidhaahdo ka hadlaya xuduudaha ka hadlaya ka jira. Waa midaan qarsoonayn runtii. Waxaanu rajaynaynaa isaga laftiisa inuu ku dhammaado isafgarad iyo hadal inuu ku dhammaado Ilahay ka rajaynaynaa. Hawsha iyada lafteedu sii socodkeygu waxa weeye meelna uma fiican, meel dhinac u fiicantayna ma jirto. Goobteeda iyo goorteedaana runtii laga talin doono haddii la yidhaahdo. Waxaan san leenahay hala isdejiyo. Taa haddaan ka nimaadno, waxa weeye maanta codka yeedhidayadani waxa weye dhawaaqaygan waxa keenay guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal, oo runtii waxa weeye hadalka dhan xaggii wixii ka soo ko dhan walba u rida, oo runtii aan isleeyahay malaha arrintu way malaha waxa weeye arrintu malama saxan aan isleeyahay say wax u socdaan. Wuxuu ka hadlay runtii dadka degan buu ka hadlay gobolka Awdal. Wuxuu sawir wuxuu bixiyey uu leeyahay: "Awdaley, adigana col baa lagu leeyahay. Awdaley, adigana col baa lagu leeyahay, annagun collana lama aha." Wuu ka baxayba nidaamkii daleedba, markaasoo wuxuu galay nidaam reereed buu galay. Wuxuu leeyahay reerkiina reer hebeloo col baa laynila yahay, reerka iyagani halkan iyowna waxa weye yani reerkan ogaad col baa laynila yahay buu leeyahay. Wixii tobigii ka hadlaya ee Somaliland ahayd ee ilaalinteeda ahaydba halkaa wuu soo dhaafay Faysal. Wuu socdayo Puntland buu farriin u diray, uu leeyahay halkanba dhow boqolaal baa jooga, haddaad halkaa wax ka samaysaan. Macnuu saasuu u dhacay, macnuu saasuu u dhacay. Waxaan leenahay war Awdal ama Boorama waxay ka mid tahay Somaliland, waa gobollada Somaliland bay ka mid tahay. Numa maqal saxaafadanu, kama maqal meel kalenu, kama maqal Hargeysa inay ka baxeen dadka aad carab ku dhufanaysay eed fariinta u diraysay. Burco inay ka baxeen numa maqal, Ceergaabo inay ka baxeen numa maqal, Berbera inay ka baxeen numa maqal. Waxaanu fahmi weyney waxa halkan aad ku soo ooday yaanu fahmi weyney. Waxaan leenahay war hadalku intuu afkaa ku jiro ammaanadaada yahay, guddoomiye, hadalku intuu afkaa ku jiro ayuu ammaanadaada yahay. Waxaanu kugu nasteexanaynaa waxa weeyaan hadallada jeegare hubi, guddoomiye, hadallada hubi. Faysal, intaasaan leeyahay. Somaliland waxaanu ku ognay meel kasta in la wada deganya baan ku ognay. Maaha qolo maaha, waa waxa weeye waa waxa weeye waa dal cid kastaa degan dalka, qolo kasta cilka ayaa degan, cid kastaa degan dalka. Waxaa laga hadlaya waa dal weeye. Hadday qolo qolo tahay dee hadalku u gaabanaya, laakiin waxaan leenahay waxa weeye wuxuu qolo maahayna waa dal weeye. Dal baa laga hadlayaa, dal baa la isku hayaa, dal bay hadalku ayuu ka joogaa. Marka waxa weeye dalka iyaynu dalka kula dhaafi. Haddii aan taa ka imaado, dadka la carab dhabay ee halkan maantaan ka hadlayno jooga, ama arday jaamacad ku jira ama dad si kale u degan ahaadaane, halkaa aniga ka hadlay mid ini quseeye maaha, mid aad dhegta u taagtaan maaha. Wasaad u deganaydeen weeyi, wasaad u doorateen weeyi. Ama Boorama deganaada, ama Hargeysa deganaada, ama Berbere deganaada, meesha doontaan deganaada. Hadalkaasi hadal waxa weeyaan ka baxsan nidaamka buu ahaa, hadal ini quseeyana maaha. Waxaan nii sheegaynaa hadalkaa maanta noogu kalifay dareenka uu inigeliyey baan iniga saaraynaa. Waanu ognahay in waxba ka dhacaynin magaala kastoo Somaliya waxba kama dhacayaan. Wax ini quseeya maga shacbi baa tihiin, danihiinaad u degan tihiin, dalkiinaad degan tihiin. Waxa weeyaan arrintaa iyada arrin maaha. Haddii uu ku hadlay afka dalkan, waxaan leenahay arrintaasi arrin lagu raacsan yahay meeshay doontaba ha joogtee ma aha. Waanu ka xunnahay, ma ogolin. Waxa weeyaan arrinta iyadaana Faysalow waxaan leenahay debdis baa la yidhaha horta, markay debdis baan ku leenahay arrinta dib u dhig, ka daa arrinta ummadda dhexe, ka daa sida guud ee dalka sida sare uga hadal baanu leenahay. Aad iyo aad iyo aad baan ni bogaadinaynaa. Waad deganaanaysaadan horaad u deganaydeen. Waxa weeyaan wax warwariyo wax ka jiraa ma jirto. Dalkuna xukuumad buu leeyahay, dalku xukuumad buu leeyahay, waa loo doortay, waa la yaqaanaa, waa Muuse Biixi Cabdi weeye, waa madaxweyne Cabdiraxmaan weeye, golayaal buu leeyahay. Marka waxa weeyaan kuwaana warkani kama soo bixina, wuxuu ka soo baxay shaksi buu ka soo baxay guddoomiye xisbiya. Marka waxa weeye arrintaa iyadaa waxa weeye aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa.
Arrinta halkaa uu ku hadlay oo farta ku fiiqay jaamacadaha, farta ku fiiqay Boorama, ugu hanjabayay Puntland, ugu hanjabayey, arrin halkan taalla maaha, arrin dadka uu ku matelana maaha.
Maanta waxaanu u ballannay oonu halkan doonaynaa inaanu kaga hadallo shirkan jaraa'id hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ku saabsanaa gobolka Awdal, magaalada Boorama, oo uu ku sheegay inay Jaamacadda Camuud ardayda ugu badan ee ka dhigataa gobolka Sool ay ka socoto iyo dadweynaha magaalada Boorama deganba inay inta ugu badani ay ka socdaan gobollada Puntland, halkaas oo hadallo aan laaqi ahayn uu dadweynaha shacabka ah ee Soomaaliyeed ee walaalahood la jooga ee walaalahood la degan uu hadal soo dhex dhigay keeni kara in ay dhibaato iyo wareer iyo barakac uu ku dhaco. Waxaan leenahay arrinkaasi markii aan maqalnay run ahaantii aad iyo aad baan uga xumaanay. Haddaanu nahay cayaantii, duqaydii iyo haldoorkii gobollada galbeedka Somaliland, hadalkaasi wuxuu nala noqday mid aan meesha qaban. Dadweynaha ama Boosaaso ha ka yimaado ama Garowe ha ka yimaado ama Laascaanood ha ka yimaado, dadweynaha ku dhaqan, hadday arday tahay iyo hadday shicib tahayba, ee magaalada Boorama jooga waa dad waddankoogii jooga, dhulkoogii jooga, walaalahood la jooga, walaalahood u yimid, barhkoodna waxbarasho ay soo doonteen, in kalena maalgelin bayba u yimaadeenoo maalgashi bay ka wadaan dhulka magaalada Boorama, inta kalena nabad bay u yimaadeenoo si ay ula joogaan walaalahood. Waxaanu leenahay dadweynaha magaalada Boorama jooga ee ka soo jeeda gobollada Puntland ama Soolba, waxaad joogtiin waddankiinnii, waxaad la joogtiin walaalihiin, waanu idin soo dhowaynaynaa, nala mid baad tihiin, dadkii walaalihiin baad la degantihiin ood la joogtiin, haddaad wax ku baranaysiin iyo haddaad ganacsitiin iyo haddaad degantihiin, waan idin soo dhoweynana. Waxaan aad iyo aad idinka raali gelinaynaa codkaa ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID oonu aad iyo aad uga xunnahay. Bulshadu way isdhex degan tahay. Inta halkan joogta ee gobollada sheeye ka socota in lamida oo gobollada galbeedka ka soo jeeda oo degan baa jira oo bariga degan. Shacabku waa shacab walaalaa, wax ka dhexeeyaa ma jiro, nabad iyo walaaltinimo ayaa u dhaxaysa. Dadka is hayaa waa xukuumadaha, waxaana laysku hayaa xuduud baa laysku hayaa, xuduuddii hore Ingiriiska. Faysal, waxaan leenahay xuduuddii baad kala garweyda, xuduuddii Boorama ma martee, xuduudda gobolka Sool bay marta. Dadka wada degan ee walaalihiina waa dad isle oo walaalo ah oo xaq u leh inuu meel walba dego. Waananu soo dhawaynaynaa, waxaanan leenahay walaalahayaa tihiin, waad degan tihiin, cid idinla hadli kartaa ma jirto. Sidaad u soo degteen, haddaad waxbarasho joogtiin waxbarashada u joogtiin, haddaad magaalada kala degantihiin aad degantihiin, baanu idiin soo dhaweyn. Wax dhibaato oo dhicaysaana ma jirto. Hadalkaana reer Somaliland iyo dhammaanteedba waxaanu ka bixinaynaa, aad iyo aad baanu raaligelin uga bixinanaa hadalkaa soo baxay. Waxaanan leenahay ragga mar walba hadallada ku hadlaya xanafta leh ha ka waantoobaan oo bulshada iyo shacabka yaan xumaan la gelinin baan leenahay haddaanu dhaqankii nahay. Intaas baan maaragtay kuso.
Waxaan leenahay dadku Weliba xagga jaamacadda ayaad ka hadashay, jaamacaddu ka hadlay. Jaamacaddu waa international, waaba dadkii Soomaaliyeede gaaladaa wax yay waxbarasho yow iman karta oo ay u xora. Horta waxa weeyaan sixun waxusheegu waxa la yidhi sixir buu ka daran yahay. Dadka hadalka sida xun u odhanayaana dalka wuxuu geliyaa dab buu geliyaa, dad xumuu geliyaa, dil buu dhaliyaa. Waxa weeyaan nin weynna waa tahay, siyaasina waa tahay. Arrintaa iyada aad iyo aad baan uga xunnahay. Soomaali magaceegu dal walba waa isdhex taallaa, way wada taallaa, way wada cuntaa, way wada cabtaa. Halkii khilaaf ka jirana dee waxa weeyaan waa khilaafku dee halkii uu ka jiro u gaar yahay dee, oo dawladu xuduudka yay dee isku hayaan. Dee nin walibana xuduudkiisa wuu ceshani oo wuu ku hadli, wuuna ku dagaalami. Laakiin waxaan kale ee dadka dhexdiisa aad kaga hadashay, nin weyn baa tahay. Annaguna waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Dadku waa walaalo, waxbarashaduna iyada waa international. Halka jaamacadda aad ka sheegtay, dalkoogii bay joogaan, dadkoogii bay la joogaan, xornimo iyo wanaaggii hore ay ku joogeen bay iminkana ku joogaan. Iyagana waxaan leeyahay waxaa ha u dhegataagina, waxaa ha u dhegataagina.